Reerka la yidhaahdo Cibraanna waxaa la yidhahdaa Maxamed Cibraana la oran jiray, waa Maxamed Sheekh Isxaaq. Reerka la yidhaahdo Ayuubna waa Ayuub Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo Garxajisa. Marka way Toljaalana waa Axmed Sheekh Isxaaq. Marka sidaas weeyaan. Markooda hore sideeduba waxay ku dhasheen.
Jecle mise Habar Jeclo?
Habar Jeclo saddex baa la isku yidhahdaa. Saddexdaa waxaa la yidhahdaa Axmed Sheekh Isxaaq iyo Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq. Habar Jeclonimada waxay kula baxeen afar bna isku bah bay ahaayeen, oo afarna Xabuushaa dhashay, afarna Magaadla dhashay. Marka afartaa Xabuusha dhashay iyo afartaa Magaadla iyaduna Dir kasoo jeeday dhashay. Marka afarta shiikha isagoo galbeed jooga intuu yidhi lamada idin waan shiraya, ayuu Axmed Sheekh Isxaaq oo la bahaa bahdoodii u diray oo xaggan galbeedkiisana ku maqan. Dabeedna saddexdii Habar Jeclo, Axmed Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq la kala dhuu ku yidhi.
Maya.
Marya sheekha nala shiraynaa.
Waxay Habar Jecla, Habar Jeclaa saddex dhashay
Shiikhaa dabeedna ku yidhi kuwada Habar Jeclo sida Habar Jeclo ku noqotay dhegeyso. Shiikhii baa ku yidhi, war ilamadii nimayahayna la shiraan. Wuxuu yidhi hooyadood baa xanuunsanayso, dabeedna way iman kari waayeen shirka. Oo maxaad adigu hooyada ula joogi weyda buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi tolkaan u imanayaa buu yidhi, oo aan daysir haddii saddexdaas hooyadood la joogaan anna tolkaan usoo noqo. Wuxuu yidhi adiguna Toljeclaa tayo soo fadhiiso. Waa sida Toljecla galbeed ku degayo annaga nala baha. Saddexdanna waa Habar Jecle, habartooda ha ku maqnaadaan buu yidhi, ay jecel yihiin ay la joogaan. Markaa saddexda Habar Jeclo waa Muuse iyo Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Axmed Sheekh Isxaaq baa la yidhi. Marka hore sideed ilmo Sheekh Isxaaq waa sideed iyo hooy iyo aabahood waxay ku haystan yihiin gobolka Sanaag. Tuugma xado. Sheekhu wuu tegey, laakiin xaggan Etoobiya wuu tegey. Asal ahaana inuu kasoo jeedaba waan u malaynayaaba anigu boqortooyadii Dir buu kasoo jeeda. Aan jeclay inay Etoobiya kasoo jeedo, anigu aan aaminsanahay.
Asal ahaan inuu Oromo kasoo jeedaan aaminsan tahayba?
Asal ahaan inuu Etoobiya kasoo jeedo anigu aaminsanahay. Soomaalidu inay saddex tahay oo saddexdaasi ay u kala baxaan ay tahay dadka cadcad ee cadaanka ama caraba noqdaan.
Dhima lahanba haddaaba odayga Sheekh Isxaaq ba hadduu Oromo kasoo jeedo waa caadi wey.
Adkaatay wallahi billah.
Waa noo waa noo
Asal ahaan waxaan aaminsanahay anigu Soomaali.
Ka soo celi bal meesha.
waa noo hawyaraysay.
Asal ahaan waxaan aaminsanahay anigu Soomaaliya
Annagu aabbo u yeel baan islahayn haddaadna waa sideedaba haddaadna siisay waa caadi.
Qola Baaltuya baan aaminsanahay oo jareertii qoladaa la baxdo Baaltuba la dhaha, Afrikaankaas ay nagaga yimaadeen. Qolana waxaan aaminsanahay cadcadka weeyaanoo Yamanna waa lagu sheegaa, Bortuqiis iyo dhul waa kala nooc, weliba labay kala nooc. Qolana Bortuqiis baa ka tegay baa la yidhahdaa, Banaadiriga kuwa jooga, qolana Yaman bay gashaa. Inta kale Soomaalida waxaan aaminsanahay anigu inay kasoo jeedo deegaanka Etoobiya, cidda doonana ka ahaada. Waayo iminka Abgaal oo kale wuxuu ku aasan yahay Berbere hoosteedu ku aasan yahay, Abdaal magaalo la dhaho Abgaal ayuu ku aasan yahay. Soomaalidoo dhan waxay kasoo farcantaa goboladan Somaliland bay kasoo farcantaa. Gobolada Somaliland waxaan garanayaa Isaaqu taariikhdiisa xilli uu soo joogay, Herar uu soo joogay baan garanaya, ay dadku ku baraanburi jireen. Marka anagu Itoobiyaanka dee markii hore halkaan hayno wayna dhaleenbe, laakiin bal Soomaalida kale kusoo qancaad bayna salaamay.
Okay, adu way ku dhaleen, waad aaminsan tahay.
Adkaatay Wallahi billah.
Marka gabadha waxaa weydiina, adiga ma aaminsan tahay inaad Soomaali tahay, asalkaa Soomaali tahay, Afrikaan?
Inaad asalkaygu aniga Soomaali weeyaan.
Bas weeye, marka aniga gabadhaas waa israacnay.
Daba laysku haya.
No, asalkayga Soomaali maaha bay ku tirin dee.
Yaanahay tiri?
Oromo dalaq.
Oromo.
Sheekh Isxaaq Oromo kasoo jeeda Soomaali xagga Ethiopia.
Dalaq. Leefta nagaabay gashay wallahi. Dalaq.
Soomaalida inaadeer, Soomaalida ninka Ninka jareerka, eeg ninka jareerka Muqdisho jooga iyo gabadha Abgaale matalan Muqdisho joogta, miduna labaduba Soomaali weeyaan.
Odayga Sheekh Isxaaq ahaa bay ka xidha meesha.
Mid waxaan aaminsanahay Abgaal dee in anuga igu abtirsado sanka dhubnaa leeyahan oo kala nimi Etoobiya. Jareerkuna inuu Afrika ka yimi aanu anigu aaminsanahay oo aanu Soomaalida isku keentay ya.
Ethiopia kala timaadeen.
Laakiin dalka Soomaaliya dalkaynu aaminsanahay.
Marka lafta nagaa waay.
Maya dee gabadhu dalaq ma dhihin, laakiin Afrikaan inay tahay way aaminsan tahay.
Afrikaan waa aaminsanahay.
Maya, Ethiopia aaminsan tahay gabadhu.
Oromo adigu waa Afrikaan soo
Adinka waxbaa isku qaldaysaan, waxaa isku qaldaysaan Afrikaan nahay.
Horta Oromo iyo Ethiopian waa Afrikaan. Intaa horta.
Walaalayaal, annaga
Walaalayaal, anigu afar anigu ka cadaynta walaal eeg Farduusay, DNA-gaaga cadayntaadu wataasaa.
Aniga waryaa anigu Dir baan ahay, Dirna Irir Soomaaliya gashaa, Irir Soomaalina halkaasuu sii gala Etoobiya iyo Afrikaanaba.
Habar Awal, Sacad Muuse, Jibriil Abubakar. Adigu hadda afar baan inaan qaato, laakiin sideedda waa ay wada siisay
Irir Soomaali meesha ka xidhay.
Waan galaa Marka aanan khilaafin waan galaa wad.
soomaa macal aabahood. Walaal, macal aabahood waad ay siisay soomaa iyo sideediiba, anuu afar baan rabee.
Kaate wallah. Ma Irir Soomaali kugu darto, macal Hawiye kugu darto.
Meel bay ka wada xidhanayaan sideed waa ma kala Waayo gobolka Sanaag bay sideed iyo aabahoodba ku aasan yihiin.
Deeqda waa badan tahay. Deeqda waa badan
Sideedii Hawiyaba way keentay gabadhan.
Dalaq lefta nagaa.
Laakiin annagaan ka yeelaynin.
Ilaahu naga soo saar calooshan waa weyn.
Halka galaan bay Soomaalidu qabatay. Adiga gobolkii Banaadir badee Baaltuugii waa jareertaa baa kuga haysto, halkan galaan bay Soomaalidu gelaysaa.
Igaari maysid.
Cuslaatay wallah.
Ya.
Iga hari maysid baa taagantahay miya?
Maaha, igama hadhi karto.
No, horta no, dadkaan la xiijiyeen waa wada abugaraacayn waay. Ninka Itoobiyaanka hadda hal nin oo la doodo Soomaalida ma laga laaya? Annaga haddaan dood Madaxa
Waa la laayahay.
Waa ninkan Ethiopian maaha, ninkan waa ninka Soomaalida ee Afrikaanka iyo waliba hadduu doonaan waxaan aaminsanay isagoo Daarooda inuu magaca kugu qabsanayo, daaroodnimadiisa iyo Afrikaannimadiisa si oranimadiisa ay ugu qabsanayaan anigu aaminsan oo Oromadan iska dhigayaba.
laga
Ya.
Iskama dhigayo, waa Oromo asala ninkan.
Oo anigiina Oromadaas Soomaali baad iga dhigtay, adigii Soomaalidana Oromaas ka dhigtay, waa isbedelay miya?
Waa Adeer Isaaq waa Oromada laftirkeedu waa Soomaali. Maanta waxaan arkaya qaar Oromo fara badan oo gobolka oo Arab sheeganayaan arkayo ole barsuug baana la yidhahdo Oromo.
Sug, marka waxay aaminsan tahay Oromada inuu iska dhigaayo uu Daarood yahay miya?
Ya.
Soomaali baan anu noqday, iyaduna Oromeed bay noqday, waa isbedeli karnaa, waa caadi.
Inuu Daarood yahay uu iska dhigaayo Oromada ma aaminsan tahay?
Dee Oromada laguu sheegaya waa iyo Oromadu gebigoodba Oromadu waa Karanlaha Wiye iyo Barsuug Arab iyo Oroma haddaad maqashay waa Soomaali wada tagtay weeyaan oo xagga
Waa adkaatay wallahi, tani fogaatay wallahi billahi. Waxba kama qaban karo.
Haye Soomaali soo gal ama gadhaayo.
Ummad dhan baa meesha ku maqan.
Naadeeq.
Ummaddii oo wuxuu sheegayay baa loo saxarinay.
Anaa u baahanahayba.
Soomaalida laguu sheegay inta gobollo dhan markaad iminka Etoobiya tagto Daabuli oo kale, dee reer dhan oo Karanlaha Wiye la dhoo badhna Mursado yahay oo ay Muqdisho degan baa degan dee. Annaga waxaa naga degan isagu Oromo kuleeya way
Af Oromo ku hadloon Soomaali way jiraan. Ha, wallahi waa runtii gabadhaas.
Waa runteed wallah.
Gobollo dhan oo sheeganayo Arabku degaan oo Isaaqa kala degaan.
Baabili waaba
Garanaysaa iyagu inay kala badho badh waxaysto. Marka adigu magacan Oromada habadiidina dee Soomaalinimo ku qaadaba.
Horta daajiya mid maogta markay Itoobiyaanka Muqdisho yimideen, nimankaan Murursade baraada wax badan aan ku faa'iidna, ma fahmi, faa'iidna ma fahmi wixii shaamsho Oo dhan waa soo qaadanay.
Afkay garanayaan miya?
Ayakaan macnaha noo dusinayeen, ma fahamta? Saraakiil oo badanay lahaayeen, Etoobiyaan lahaayeen. Habeenkii markii la gaaro oo kaleeto iridda ay naga jiraan waa noo ballanka jireen, ma fahamta? Meeshaan ka galaan la dhihi jiray. Itoobiyaanka waxaa lagu laayay kulli macnaha badana ragga jabsha Murursadaha la socday ahaayeen oo wax badanaa lagu faa'iiday, ma fahamta? Because Ya.
Waaba la socdeenba. Wayba la socdeen miya?
Ha, Etoobiyaani ahaayeen dee, no Etoobiyaanimada yaa ka Etoobiyaansan nimankaan macnaha xeedi macnaha oo meesha degan.
Hadda waay maya. Maxamed Xasanow, Etoobiya waa la degi karaa.
Islaanta wallah.
Hadda Nairobi oo dhan waa la degay. Dadkii Nairobi waxay ku hadlaayeen luuqadii Kenyatigay ku hadlaayeen. Ma dhihi karno Kenya waa Kenyaati waa, ma dhihi karno.
Maya, tan walaalay waa la galay tan.
See waa tan waa la degi, waa lala degi karaa, luuqadana waa la baran karaa. Isnaa big deal.
Fiiri.
Waa laba wadan oo dariskeena ah, waa laba wadan oo dariskeena ah, laakiin abigadhaayo waxba kuuma hayo, ani bad kuuma hayo, beri kuuma hayo, dad kuuma hayo, walaal gadaal gadaal u
Kenyaanka kuma qarameynayaan.
Walaal, fiiri.
fariiso.
Haddaad adigu Oromonimada ii qeerto, badda iga maqan maxay tahay?
Waa balagaanka yaro sugaraya boqsiyon inaad wadamadan aan ku nool nahay ee caalamka waxay aaminsan yihiin diintan dimuqraadiga ay aaminsan yihiin. Waxa weeyaan ma aha dadka adduunka o dhan dimuqraadi on khasab ka dhiga, lakin waxay aaminsan yihiin caalamku wuxuu ku wada noolaan karayo, gaal iyo Islam lagu wada noolaan karayaanu qaadanayna bay taagayno ay dimuqraadiga u sheegtaan. Inagu marka dambe mustaqbalka Africa way kala baxaysaa, waxay noqonaysaa inta cadcad iyo inta sanka dhuudhubana innaga nala midka Soomaalida meelaha lugaha witirwitirsan, Xaliimo iyo Faarax Lugabaasto iyo jareerta. Marka Oramada laftirkeeda waa dad badan, haynaga fogeyn. Faarax Lugabaasto aynu kasoo kala soo baxayna, jareertuna waxay raacaysaa.
Abigadhaa waxba uma hayo ani.
Gabadhan bad bay uga dhegtay, maa cid bad kaa qaadanaysa male.
Laftanaga ha ii dhiibin.
Bad bay uga dhegtay, bad.
Hadda gabadhaan badda Na badda
Raacaya, badda
Waxyar noo sugay siyaasad xaggada aadayna markii.
Fiiri.
Badda Yurda iyo Mayurba u laacaya, maxaad ugu diidaysaa adduunka dadka Islaamka iyo isku dhex jira adeer iyo waxa isku dhex jiro dhan cabaya.
War haddaan adiga ku helo oo adiga ku qaato, ma bad baa iga dhiman? Adigii badda lahaa haddaad aniga ii sheegato.
War aniga ima qaadanay sidee cagahan ku yara maydhmaydhaya maalmaha qaar markaan dandina kasoo saarto baan goornay ha ku fogaan badda.
May adiguba haddaad Oromo noqotay, maxaa iga dhiman?
Waa hadduu la gaaro lacagaha.
Oromo maxay iga Oromo maxay iga dhigaan? Anu landheerano Soomaali baan ahay.
Soo adiga dha Oromaan ahay.
Dee Oromadu meel kasta way geli kartaa, waan qaadan karaa Soomaaliga.
Gabadhaa Oromo kuma dhihin. Ninkaa waxaa ka qaldan. Gabadhaa waxay ku tiri aniga dhulka waa degaa, Oromo ay degan tahay. Waa run, hadda anoo Hawiyaa waa dega, Karalaa dega.
Oromo ma
Ah, laakiin asalkeeda kama soo jeedo. Waa naag Dir ah, maxaa ugu dhejinaysaa? Waa naag Dir ah.
Kaalay, Oromo macnaheeda noo sheeg. Oromo waa wax sida raxanweynta loo ururiyey weeyaan oo soo adduun oo dhan ku
Waa Orham wey, waa Orham.
Waa wax sida raxanweynta loo ururiyey weeyaan.
Adiga marka yaa taa wiilkaa marka Oromadee waa asaga.
Macaalisaaq baa ku jira, macaadarood baa ku jira Oromada, macaa Soomaali oo dhan baa ku jirta Oromada.
Dee waxaasoo waxaan qaramaysanay wey, dhul baan ka qaadanay.
Waa waxaas waa raxan weyn bay ka yihiin markaa
Waanu soo kii Soomaalinimo sheegteen, waanu soo balakicinayba. Qoloji baan dejinay hadda, qoloji baa qaxoonti looga furay.
Raxan weyn ba gobolay wada leeyihiin inaadeer, waanay kala qabiile kala
Beeri ka soo erignay. Beeri baan kasoo wada erignay iyo xoolii baan ka qaadanay.
Inaad raxan weyn ba marka dambe qabiilo kala
Intay nagu kibrenay dheheen Soomaali baan nahay maaragtay, ayaan soo barakicinay.
Waa Farduuse, waa la wada degi karaa.
Adigoo Adigoo annaga nagu socda waayo jaarsaya kaa hoos toosino, barsugiyo kaa hoos toosino, karanlayo kaa hoos toosino, Soomaaliya kaa hoos wada dilaaci.
Dadku waa degaan.
Kuwaasi walaal may wax ma noqon karaan.
Ila kulli Oromono Soomaaliaan ka nahay bay kuleeyihin, asalkayga waa Soomaali bay kuleeyihin.
Sababtaan jaarso Hargeysa ugu soo diray oon dhahay Hargeysa taga waxay ahaayeen inaan idinka dhaadhiciyaan Oroma inaad tihiin jaarsadu sidii loo qaramaystay dhowr sano idinla joogeen.
War birtaa lagaa aslayaa birta. Cid kusoo dhaweynaysa
Jaarsada garab.
Waraa waraa Ethiopian gang, su-aal baa kuu qabaa, saaxiib.
Haye.
Sababta maxay ku dhacday ilaan East Africa mar dhaweed waxaa dhahaysa, yacni waa ina ka fara badannahay, intaasoo milyan baanaa, Soomaali waa yartiin baa tiri, moogtahay? Inaad badda imaataan maxaa ilaa hadda idiin diidaya haddaas u badan tihiin?
Ma annaga badda ma raanimine walaale.
No, bad aad leedihiin oo xuduud.
Adigu yaa tahay? Adigu ma jarteen ma tahay horta?
Anu haa.
Soo Boosaaso ma joogtid?
Soomaali baa Soomaaliya kala qaadanaysa.
Boosaaso soo adigu ma maamushid Garacada iyo Boosaaso adigu gacanta kuma haysid?
Haa. Yes.
Te adoo nin Oromaa gacanta ku haya badda soo annaga hayna marka.
See u haysaan?
Te aduu si nin Oromaa ma tiid?
Annaga Soomaali baan.
Dacaada oo wada hadalla.
Majeerteen Majeerteen dalaq.
Iga kaxaysto aad
Ninkan waa
Waxba lagama qaban karo.
Okay, fiiri.
50-ka sano
MJ dalaq.
Inaa riikaadi teeda kale markaa leedahay waa fara badannahay.
Siyaasi weyn wallahi dadka isku kandira.
Waa inaa riikaadi waa kugu soo yaacaynaa 100 milyan baa la markaad leedahay. Soo ma ogid in already hadda adduunka horumaray 21st century laga tegay farabadni iyo ee hub wax taro awood?
Walaa runtaas ku sheega, dhegeysta. Eeg, waxaa jirta mataqaanaa berigii Axmed Gurey iyo Axbashidu isdagaali jireen oo diin laysku dagaali jiray. Anu Oromo waan ahaa, dagaalka kuma jirin kowdhe. Waddanka waa ku cusbaa, dalkana waa ku cusbaa, laakiin dagaalkaas waxaan kaga faa'iidaystay xabashigeen.
Xagee ka imaatay? Xagee ka imaatay markaas?
Waraa aniga iyo Bantuda waa wada niminay, Sicilia ka niminay, doon ahaan baana loo keenay, addoonsi ahaan. Marka taariikhda saxda ka hadalno.
Marka sii Afrikaan baa tahay haddana Soomaalida.
Hilibka ceyriinka la bar lagu qasbaa ahayd miya?
Naama hilib kheyr laga bar aniga ma ahayn dekaamey, aniga xabashigu waa kaasi na kala garatay.
Adkaatay, adkaatay.
Fiiri.
Adkaatay.
Adi sii
Runta marka lasku sheegaan kuu sheegaya. Maya, hadda fiiri, eeg, wixii taariikh lasoo maro waa lasoo wada mari karaa. Aniga iyo Bantuda jareerta micnaha idinka hadda jareer baa u taqaanin idinla joogta, isku doon baan saarnayn. Markaan xeebaha niminay ayaana kala qaybiyey, qaybna xagga Soomaalida la geeyey, qaybna xagga Itoobiya la geeyey.
Xagee kow ka imaateen marka? Kow xagee laga keenay?
Sicilian laga keenay.
Sicily, Sicily baa.
Ya.
Sicily baa laga soo qaaday.
Ah.
Marka taariikhda saxda wey markaan ka hadalno, doon baana lagu soo qaaday Sicilia ilaa Madagaskar baana laga soo ururiyey, doon badan baanu saarnayn addoon ahaan. Marka intii Soomaaliya la geeyey, Soomaaliya dhowr doomood baa lagu rogay oo jareera oo Bantuya, Itoobiyana waa la geeyey, ma garatay?
Ama Soomaali waa idin soo gadatay.
Aniga markii la soo dejiyey kadib dagaal baa igu dul dhacay meeshii, dad baa isdagaalay, Soomaaliya iyo Xabashi baa isdagaashay. Markay isdagaaleen, oo marka taariikhda dadka caalam ka sheekeeyo, markaan isdagaaleen anigu dagaal ma geli karin, anigii baa martiya, addoon ahaan la ii keenay. Dagaal lama qaadi karo Soomaali, tirana ma lihiba, waaba yarahay, dhulna ma lihi.
Saxda waay, waa lagu soo gatay miyaa? Soomaaliya ku soo gadatay?
Maya, meesha waa la i keenay, waxaana laga soo raafay Sicilia ilaa Faransiiska, meelo badan baana laga soo ururiyey ilaa Madagaskarka.
Oo magaal baad ahayd marka?
Maya, Yurubta dhan baa madowga laga soo ururinaya Soomaa.
Shahaadada loo qabtee.
Ilmaa ilaahu ninkaada ka suga dee hadalkaa dhamaystee.
Maya, taariikhda saxda baa hadda kuu sheegayaa. Fiiri, Faransiiska madowgii deganaa waa laga soo ururiyey.
Muudka balgala bal muudka gala.
Sicilia lasku wada keenay, Siciliana way ururisay, doon baa la saaray, Madagaskar baa la tegey, waa la soo ururiyey. Kadib xaggan xeebaha la keenay, Soomaalida qayb baa lagu daadiyey, qaybna Etoobiya lagu daadiyey, ma garatay? Isku doon baan wada saarnayn. Marka anigu waan fikiray, waxaan samaystay nidaam la yidhahdo abageda system. Gadaa system baan dejistay, maadaama meesha ku cusbahay oon yarahay oo dadkan iga tira badan yihiin, iga dhul badan yihiin, iga hanti badan yihiin, mana dagaalami karo, dhul ma qabsan karo, mana boobi karo, ma garatay? Kadib waxaan noqday dagaalkii socday Axmaarada iyo Soomaalida u dhexeeyey ayaa waxaa noqday markii Axmaarada lasoo jebiyo, lasoo dhaawaco, fardayaashoodii iyo iyagaba dhaawac laga dhigo, wixii dhaawaca inaan daaweeyo, aan koolkooliyo, xanaaneeyo, barbaariyo, luuqadii baro, ila dhulku way degan yihin, waa dhulkoodii. Oromanimaan hoosta ka siiyey, hoos ka sii.
Qaramays abaagadaagii systemkii waan qarameeyey.